Mucaaradkan wali lenaa madaxweyne dhaliilo kor mucaarado kor, laakiin shacabka ay saameyn. Hadda maalin dhow saldhigga la weeraray, Ilaahay odayga oo masaakiin walban halayna meelka jijiid isu balan ku warhayn.
Xaafado kale bajari, laakiin odayga oo si 70 jirkaay la garaacay, taasaa ku bilaawday fasaade, laakiin dowladduna tallaabo sharciga waafaqsan ku qaadi.
Lanko ku kumow markuu lanka koo dile, markuu lanko ka dhibaatee in li sabro may fayle horumarka taasa laga deerema inionay lisboobo lamba anhaami dareereen la era walku fayley.
Waayahay gulida meeluna sinkulaadlan waliba waa afariirtood magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmoyin ka dambeeyay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho waliba markaasay qalqalaasi weyn markaasay ku jirtay, iyadoo markaasay siyaasadda iska hayaan mucaaradka samatimida balabay sasato dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoona mucaaradkii oo markaasay si weyn markaasay korkooyan dhulka dowladda markaasay ay shacabka markaasay aan ku baraka aade taabna si weyn markaasay mucaaradkii on korkooyan, iyadoona mucaaradkaas iyo ka baagan geedka banaanbaha, iyadoona geedka sabta dhii la faday, laakiin walow dibandhakadan iyadoona markaasay ku shakisna inta qalqalaasiga kale horle markaasay ku bilowda banaanbaxaasi. Haddaba shacabka magaalada Baydhabo way ku weydiinay aragtida keedan sidii on argayan, iyadoona maalmo kadib dambe magaalada Muqdisho wala ku dhiyay, waana iyadoo siyaabo shaldu markaasi on ku hadleen.
Say eed iyo eed iyo aan ku humaani wadankan hadda miinbaahan qalalaasi iyo dagaal iyo miinbaahan. Wadankan may baan ka baahanya geeka lan unturaw oo on naxariisaw oo may baa horumarka oo dalka iyo diinta ka shaqeeyo oo ummadan horumarsha ka shaqeeyo, wal alla adduunyada iyo aakhirada wal alla wala anfaco may baa ka shaqeeyo iyo aan baahanta. Geeka xabad iyo dagaal iyo may baa boorbaleen oo miinbaahan. May baa lahaa dadka oo may baa barnaamijyadaasi ka holan, may baa ini kuwaantawaan wadankan wal allan allalanka walan taraw ini horumarshi iyo walqabad iyo may baa si ummadan may baa oo nisla jarlaayta ka shaqeey. Lanka walnin taraaneen dhibka ka dhaafma lan allanka walan tarawna inay may baa horumarkaas ka shaqeey. Saasaan sheega wadankan miinbaahan boorbaleen iyo dagaali iyo may baa hakadaali wadankan deganaansho in baahanya. Lan alla lankii Soomaali may baan sheegay ini may baa ka shaqeeyaan horumarka, nabadgelyada iyo isfahamkana ka shaqeey, walwalbana wada hadal iyo isfaham iyo isku tanaasul ka dhamaayo. Taasa may baa ka baagan.
Mucaaradka wayba sidii markaasi horteysiin dhulbowka magaalada Muqdisho dowladda keeda taasi.
Kolley niman odayaal yaa galeen arrintaasi. Aan mayba wal alla waliba qallaasisheenow banaanbaha mayba ini la jooji, ini mayba walwalba isfaham iyo nayto wada hadal mayba lankiiba wadanka ka nahaayo ini wala gobodoo ka teli fadaw ini geeka boorbaleen min baahan walaasay dhow ini la joojiyo mayba ka baaqan isfaham iyo nayto wada hadal walwalba ka dhamaayo. Eedeeda maasda arlaadana sida wanaagsan oo mayba horumarka iyo ongasheekayaas wadanka ini mayba horumaro nabadgelyadiis mayba wacyigelintiisa samaysan eedeeda kamaasan.
Way kuwa kasaaseeda adduunyadu way baataa rabshi iyona shoobar walba mee. Madaxweynihii jarantii waqtishay ka dhammaysdaw. Madaxweynaha usajara waqtigaas intii waqtishay ka dhammaysan intii la fooday ma ah. Wayba waa wadanka sharci yaala, nidaama yaala, dastuura laga dhagame. Intii dhisfooday xabadligamo shacabka dhimada ma banaaw. Waylay faraana dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta iyo roogaan intii nabadda xijiyaan, waqtiga madaxweynaha intii ku dhammaadawna si tartiiba in sugan wali wada hadal iyona adduunya laka dhamaayo karo. Waa kaas, wabilaahi towfiiq. Taas wayba waa sharci yaala, baarlamaanka furun, maxkamada furun, walwalba gacan ka hadal intii lakuweydii mal fadaw, intii si nidaam ele walwalba lakuweydii yaa lan baahanya.
Banaanbaha geeka dhawaa diiwaan dhagtan asbuuc kale ka dhigdan bal.
Isbuuc kale banaanbax nabadeed waldhi ka kora, hadiiba laka heliyo dowladda ba ogolaato waldhi ka kora soo libadeeyey walna lasgamal dadweynena lambooban. Wabilaahi maya taasay rabsho wala dowladda ogolalay la suubiyo roon walwalbana wada hadalaa laka dhamaayo karo. Wadanka sharci ka jara, baarlamaanka roog, maxkamada jarta, yani wasiiru rogan, walwalba meel walba jaranjaro kasta in la maro karo. Wali wada hadal lakuwaayano kale rabsho ama laka hela miliyaan.
Aan sheegay mucaaradka horta mayahan wadanka wadan nabadeeda laka fadee ma inuu dhibaataa talan horseeda ma fayle horta maadada koowaad taasu. Tan kaleed maya aha sidii ebu wadanka inii onay wada jir iyo waa gacmo waa jir waa ku gooyaan yalere ini wada jir iyo berkololisijeed ya fayleta dhibaatada maya ahan lankasta dhiigga dad muslimka iyo meelka kora fade dhiigga muslimka dadka oo banaa ini onayo wadanka dhiig muslim layka roogaan fadaayan. Mayan sheegay ini onayo iskuku baxan wadanka dowladnimada dadka deegaas ama lamba lang hoog malaka roogi karo ini xaalad iskala roog iyo fayle waa taasu mucaaradkii on sheegay horta.
Dowladduna way sheegay lan alalankiyo walkutawadaas iniyonay la talata ilaan ma wada tashiya ka faylay migil sidii isbitaalka karoonyi maayna iskaba beegamo iyo isdilow wal maxaa ku wadaw talana mashaana 30 sano isdagaalamayn qabiil haatoy imbo dowladnimo haatoy imbo algaayda haatoy soddonkaas inuu harbiyayna maana dorole inis dhamaayayn ini maana doradu inis dhamaayana laku hortago fadaan taasaa ka gabagabaaye. Horta boobka sideeba dowladooba koyto walna boobas walna may leeraayusu si cadaalad maamulaas maayna unu dhan isku mid leyma nagadaan ilaan lankooba kukumow markuu lanka koo dile markuu lanko ka dhibaatee in lis sabro may fayle horumarka saasa laka deere ma iniyonay lis boobo lamba anhaami dareereen la era walku fayleeyi dowladda maynka baaqayeen iniyonay yeen wal tala ka dhamaadaw yeen olanka weel yaanka baaqan shacabkana maynka baaqan isuno mucaaradke yoto shacab baaqan mana waduna kale mucaarad siisbe ilaan dowlad mee dadoo yoona aqlijo ini elisin baanni qabano yoona saasil kuweydiyaayaan leeyo maay lamada meelos bidato hunguraan lakay leeyo adagee koo bada gobata ilaan maya saaramtaba barana lanko kale saaran ini hore lis dulgaadado lan bilishe inti ku dhamaadaw lan fiiri humaan suubiyoy samaan suubiyoy ini lan fiirsa yaka faylet horta wal waalo ay maa may kale fadaan ini mucaaradka isuuna dadka shacabka gobolka ka dhamaadaw isku dhaafo fadaan.
Waay geedka hadii banaanbaxaas dhiifada dowladdan siwi markaasi horjeeda oo mucaaradka dib inta kadan banaanbaxaasi bal may dhiifada dheefada
Ini onay laka dad badan iska dhibaateeyaan ya ogeya dareensanayni hata hobiyo dibandhiga meen maya mucaarad horta sideeba ma wal dawlad suubiyaas ini onay lan shacaba laankaajo liska horjeeyoba mafayleeb maya adoo bal afka wal ka gooyi wayti isku dhaaftiya fayle si tale ele wal laga weydii maayne maya aha mudaharaadka mudaharaad oo awadeeda mucaaradka ma dawlad muwed maya aha mucaaradkaas hate wadanka dawladda seeda shacabkaas saas waa laga dhow ay dembi jegaadeen lang mas'uuliyad jegaadaay male may fadaane markuu dhibaatada lis dhibaateeyaw lisku lubaa anna meeraw mucaaradatin dawladeetin meeraw kullijo dad oo dhibaato wedu dhibaatada isku dhaafan fadaanun.
Mucaarad wala nagade, laakiin mucaaradnimada waliba fayle dhanka ammaanka haddii la yara intee walna saameyn waliba waa mucaarad weli jeel nagadaay madaxweyne waliba sida dhaliileen dhaliilo waday, laakiin wali la faday magaalada qalqal inteedan gelin, qalqal amni inteedan gelin. Marka waa arrintaas iyada aan ka qalbiga mucaaradka saas qaba. Maya, dhulkaas dhul dawladeedu, dhul dawladda lahaayo ma dhul iyo boobahay tahay. Dawladda waliba xilliga faas dhulkiyan baahda kiisada kormaa dawladda dhul boobahay ka dileer dawlad jabhada nagadaas. Marka yani hadda helno jabhadayna maroog dawladda nidaamka dawladda ka jan wala faday ay raacsanaado ma waliba dhul boob meelim yaal waliba mucaaradkan wali lena madaxweyne dhaliilo kor mucaarado kor, laakiin shacabka ay saameyn hadda maalin dhow saldhigga la weeraray ilaahay odayga oo masaakiin walban halayna meel ka jijibi isu balan ku warhayn wala siin lahaa amniga ay lahaa noo marnay mucaarad isku hada dhaliilo weeda weliba mucaarad haytay, laakiin waliba dhanka amniga inaan marnay lahaa.
Qolantii oo nabadda la ilaaliyo oo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeey, qalqal iyo amni lanka abuurna caasimadda Soomaaliyeed, waayo amni iyo qalqal min baahan ku sugnaaytay oo la xakulidayaa dhamaayay oo amniga xisaabta ka dhig taas alxamdulilah inti leero oo nabada naas nuge yara fadeetan Farintaan garomeeta ee dhulboobka horta jara ma jar meer kor, laakiin dhulboobka jara, laakiin dhulboobka hata leha ka baagi may xaafado kale ba jara, laakiin odayga oo si 70 jirkahay la garaacay taasaa ku bilaawday fasaade, laakiin dowladduna tallaabo sharciga waafaqsan ku qaadi odayna way raaligelin, laakiin waleeto mucaaradkan kaaba qalad waayo ilaan miliyo kasbasaada ku bilaaway mid meel qaladew mali sameyn adi baragaasi walakin sheego male, laakiin meer fadayana mucaaradka nabad ka shaqeeya.
Waay mucaarad. Waayahay, banaanbaxa baan geeka maana suurtagal dibaan dhigan banaanbaxaasi oo dhimay falad kor sarka.
Banaanbaxagaasi intaas dib landhigta may haytay nabad, waayo haddii geek banaanbax dhihi lahaa ilaan haddii geeka noola dhamada fade saasaa aaminsan.
May taas may waaye kulley magaalatiidan waaye bulshad ma jiro mina mar walbuna may waaye taageero keena xaaladda mina jawi degan dareemo ma wal an dhibe mun dareemon laakiin ti Sheekh Shariif ninka baaqday.
Mucaaradka oo qadaayan inta banaanbaxa dowladda si markaasi korkoosatay magaalada Muqdisho amni ata banaanbaxaasna dhibaato bulshada lay dhibaato kuwaas bal ahaanta.
Wallaahi taas wala nan argo male kulley magaalada hadda meeli faylada marona kulley lafi walaayba iyo balbadan bananasi xaaladda deganta.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.